Gaari oo wantana ku qallibmay isaguna ay saaraayeen dad family ah. Halkaa waxaa ku geeriyootay marxuumad, darawalkiina waa dhaawacmay gaarigaa waday. Allah u naxariisto.
Ciidanka booliska ee Somaliland, gaar ahaana qaybta gobolka Saaxil ee nabadgelyada wadooyinka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey shilal ka dhacay inta u dhaxaysa iyo Berbera iyo Hargeysa, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaana ciidanku faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay shilalkaasi u dhaceen, iyagoo bulshada ugu baaqay inay ka taxadaraan marka ay wadooyinka marayaan.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habeenkii xalay toole ahaa 11-kii saac iyo daqiiqado halkan waxaa ka dhacay shil keenay dhimasho iyo khasaare gaadiid. Waxaa isku dhacay labadaa gaadhi, gaadhiga shaambooga iyo gaadhiga weyne konteynerka sida. Waxaa ku dhintay hal qof oo darawalintii mid ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u raxmado. Waxa uu yaallaa cusbitaalka meydkiisii. Darawalkii kale gacantaanu ku haynaa. Sababtii shilkaa dhalisay baaritaankeedii gacantaanu ku haynaa. Wixii saayida insha Allahu tacaala dib baanu kala wadaagi doonaa bulshada. Waxaa kaloo isna saaka 7 saac markay ahayd saacaddu 7-dii subaxnimo ka dhacay magaalada barigeeda, kontarool bari looga baxo dhinaca Burco, hal gaari oo wantana ku qallibmay isaguna oo ay saaraayeen dad family ah. Halkaa waxaa ku geeriyootay marxuumad, darawalkiina waa dhaawacmay gaarigaa waday. Allah u naxariisto iyaga iyo eheladooda, tacsi ayaanu dirayaa. Baaritaankeeda insha Allah sababaha shilkaa keenana waanu baaraynaa. Wixiise ayadana insha Allahu tacala waan la wadaaginaa saxaafadda. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa darawaliinta wadata gaadiidka, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsadaan, marka labaadna inay ilaaliyaan shuruucda wadamarista. Wakhtigan aynu ku jirro iminka dee gaadiidku aad buu isaga yaacaa inta badan oo xilligan doorashooyinka iyo lagu jiro. Waxaan gaadiidka u jeedinaynaa inay dadaalaan oo taxadiraan oo ummadooda ilaaliyaan, naftooda ilaaliyaan, sharciyadda ilaaliyaan. Ciddii fulin weyda inaguna inaanu tallaabo ka qaadi doono. Ciidanka nabadgelya waddooyinka gobolka Saaxil wuxuu diyaar u yahay oo mar walba uu diyaar u yahay inuu tallaabo ka qaado cid kastoo ku xadgudubta shuruucda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.